Wallaahi waxaan baabiin lahaa waxa la idhaahdo dhiiggan qubanaya saayidka oo hubkadhigis buu ku samayn lahaa wiilal badan.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan kor u qaadi lahaa dhammaan dee boosas badan oo taas hadda inkastoo aan dhihi karo dee waxay tahay ifan weeyaan, marka boosas badan oo dee haweenka ka bannaanaa waxaan dhihi karaa dee kor baan u qaadi lahaa.
Marka hadalkaaga waxaan ka dareemanaa macnaha haweenkan kusoo wada guri lahaa.
Siyaasaddan kor qaadi lahaa un haweenka booska.
Haweenka.
Haa.
Wallaahi madaxweyne de qof isdhahay waad u qalantaa xilka waa isku soo sharaxa. Haddaan isku soo sharaxi lahaana kartidii iyo aqoonteedii anoo isku tuhmaya wax badan baan ka bedeli lahaa.
Marka anigu waxaan xoojin lahaa Soomaaliya oo dhan mid baan ka dhigi lahaa, khayraadka dhulka ku duugan ee dalka ku duuganna bannaankaan u soo saari lahaa, diinta islaamkana waa xoojin lahaa.
Soo dhow walaal, kusoo dhow warbaahinta Waayeel TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaah, waxaan ahaa aniga Anise Ismaaciil Axmed baa lay dhahaa, waana dhowahay walaal.
Samsamey, haddii caawa su-aal ku weydiino, haweenku siyaasadda maxay ka bedeli karaan?
Haweenku siyaasadda waxyaabo badan bay ka bedeli karaan, horena uga bedelaan, haddana diyaar u yihiin.
Maxaa ka mid ah waxyaabahay bedeli karaan?
Waxay bedeli karaan waxyaabo badan, dhaqaale waa ku bedeli karaan, dhiiranaan waa ku bedeli karaan, wax badan bay ku bedeli karaan.
Caawa haddii lagaa dhigi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maxaad bedeli lahayd, maxaad soo kordhin lahayd?
Ilaa horta aan layga dhigin oo daragayaga baa buuxa, waanu ku faraxsannahay, laakiin waxyaabo badan waa la bedelaya insha Allah. Horena waa u bedelnay, haddana waanu bedelayna.
Hooyo, waa dhowahay. Magacaygu waa Xalimo Faarax Yuusuf, naanaystaydu waa Xalimo Shaal.
Xalimo Shaalay, haddaan caawa su-aal ku weydiin, caawa waxaad ka soo qayb gashay waxa loo yaqaano shirka ay leeyihiin haweenku oo ay ku xoojinayaan ama kaga qayb qaadanayaan dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haweenku doorka ay ka qaateen dhanka halganka waynu wada ognahay, cidna xaqiiri mayso. Bal dhanka siyaasadda maxay ka bedeli karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka hadlaya shirka, sababta aan shirka uga soo qayb galay waxa weeye waa laba arrimood. Waa mid inaan taageero shirweynaha SSC Khaatumo dhammaystirka maamul goboleedka. Ta labaad, waxaan uga soo qayb galay in haweenka SSC Khaatumo xubinta aanu ku leenahay doorka siyaasadda inaannu ku caddayno, kuna muujinno, kana qayb qaadanno ayaannu u baahannahay. Waxa weeye marnaba dumarka midig iyo bidix ma kala maarmaan, waa saasoo kale. Annagu haddii aanan haweenku aanay ragga taageerayn, siyaasadna ma holiyeen, sharafna ma holiyeen, karaamana ma holiyeen. Marka ma kala maarmayno. Waxa weeye waannu isku duubannahay, siyaasaddana waannu kala qaybgelaynaa, waanuna aaminsannahay in qoodada yadu bannaanka taallo.
Su-aal kale haddaan ku weydiino hooyo Xaliimoy, caawa haddii lagaa dhigi lahaa madaxweynaha SSC Khaatumo, maxaad bedeli lahayd, maxaad si cusub soo kordhin lahayd?
Waxaan horta wax badan baan bedeli lahaa. Waxaan bedeli lahaa geedi socodka in ay horta hadda ku socota madaxweyne ku Firdhiye uu ku wadaa, horta waa wanaagsan tahay. Waxa weeye annagu haddaannu SSC Khaatumo nahay, tiirdhexaadka Soomaaliya baanu nahay. Ujeeddada iyada aanu ilaa Daraawiish aanu halganka ugu jirnaana waa in Soomaaliya midowdo oo aan la kala goyn. Marka anigu waxaan xoojin lahaa Soomaaliya oo dhan mid baan ka dhigi lahaa, khayraadka dhulka ku duugan ee dalka ku duuganna bannaankaan u soo saari lahaa, diinta islaamkana waa xoojin lahaa.
Waayeel TV adoo magaca ku bilaabaya.
Waad mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Maryama Cabdirasaaq, waanu ku dhawaay warbaahinta Waayeel TV. Maryama.
Maryamaay, caawa haddaan su-aal ku weydiino, waxaad ka soo qayb gashay shirka haweenka oo lagu dhammaystirayo dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ama Sool Sanaag iyo Cayn. Haweenku waynu ognahay doorkay ka qaateen dhanka waxa loo yaqaana halgankii lagu dhisayey maamul goboleedkan SSC Khaatumo. Bal dhanka siyaasadda door intee laagba maxay ka bedeli kartaa?
Walaal, haweenku horta marleyba de 1 iyo 2 iyo 3 maa wax lagu tilmaami karo doorkay ka qaateen siyaasadda, waana lafdhabarkan la dhihi karaa maanta wax halgan kastoo la soo galay iyo waddo kastoo SSC Khaatumo maanta ay soo martay, caafimaad ahaan nooc walba hadday noqoto iyo door ahaanba. Shirkanna waa shirkii koowaad ee aan dhihi karo caawan ka soo qayb galay haweenweynaha SSC Khaatumo ay fureen, waana ku faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaadba in shirar badan oo kalena laga furo haweenka gaar u ah. Marka waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay shirarkan oo kale.
Haddii caawa lagaa dhigi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maxaad ugu horreyn bedeli lahayd, maxaad se qaban lahayd?
Allah, waxyaabo badan dee. Horta kuwii haweenha waan u hiilin lahaa.
Waxaan kor u qaadi lahaa dhammaan dee boosas badan oo taas hadda inkastoo aan dhihi karo dee waxay tahay ifan weeyaan. Marka boosas badan oo dee haweenka ka bannaanaa waxaan dhihi karaa dee kor baan u qaadi lahaa.
Marka hadalkaaga waxaan ka dareemanaa macnaha haweenkan kusoo wada guri lahaa.
Siyaasaddan kor qaadi lahaa un haweenka booska.
Haweenka.
Shukurkaysa waan dhawaa walaalo.
Shukriyey, caawa halkan aad fadhidaan waxaad ka soo qayb gashay shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ama Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland. Haweenku siyaasadda maxay ka bedeli karaan?
Maxay ka bedeli karaan? Dee walaalo, haweenku waa lafdhabartii, wax kasta way ka bedeli karaan. Waxa siyaasad ku hayaana waa haween.
Doorka ay halganka ka qaateen dhisida dowlad goboleedka SSC Khaatumo waynu ognahay, laakiin dhanka siyaasadda maxaad ka bedeli kartaan, maxaad isku soo kordhi kartaan?
Dee walaalo, horta wax kastoo nin ragga kusoo kordhin karaaba waanu kusoo kordhin karnaa hadday wax kastaaba noqoto. Marka inkastoo aan u daysanayno raggayaga, aan leenahay dee ha maamulaa.
Caawa haddii lagaa dhigi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maxaad soo kordhin lahayd, maxaase qaban lahayd?
Maaniga wallaahi horta dee Ilaahay ba igama dhigin.
Lacala.
Lacala hadduu iga dhigi lahaaba, walaa wax badan kusoo kordhin lahaa, wax badan oo ka baabiin lahaa.
Waxyaabahaad baabiin lahayd ama waxyaabaad kusoo kordhin lahayd ma nala wadaagi kartaa?
Wallaahi waxaan baabiin lahaa waxa la idhaahdo dhiiggan qubanaya saayidka oo hubkadhigis ku samayn lahaa wiilal badan.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawow walaal warbaahinta Waayeel TV, magaca ku bilaabay.
Bismillah, magacay waa Nicmo Ismaan, ku dhawaayeen.
Nimco, iyo caawa halkan waxaad joogtaa shir ay leeyihiin haweenka SSC Khaatumo, kaasoo ay kaga qayb qaadanayaan sidii loo dhammaystiri lahaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaan su'aal ku weydiino, dhanka siyaasadda haweenku maxay ka bedeli karaan?
Bismillaah, caawa ujeedkaygu laba qodob buu ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa haweenweynaha, habeen shirka haweenweynaha iyo dowlad dhiska SSC Khaatumo. Marka waanu taageersannahay maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir dhammaystirkooda. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in wax khayr qaba uu ka soo baxo. Qodobka labaad wuxuu ahaa in haweenweynaha reer SSC ay muujiyaan isku duubni iyo wadajir, inay rabaan ay kuna baraarugsan yihiin inay helaan ama ay ciyaaraan doorkoodii siyaasadda. Haween badan waxaa jira aqoon leh oo u tartamaya xildhibaannimo, oo u tartamaya golo deegaan, oo u tartamaya xilal waaweyn. Waxaan rajaynaynaa in ay dastuurka la ansixin doono uu ka muuqdaan doorkoodii, kuna caddaato kootadii haweenka reer SSC Khaatumo ay ku caddaato golaha fulinta ama golaha sharci dejinta, labadaba ay qayb ka noqdaan insha Allah. Taasaan rajaynaynaa.
Caawa haddii lagaa dhigi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maxaad bedeli lahayd, maxaad soo kordhin lahayd?
Wallaahi madaxweyne de qof isdhahay waad u qalantaa xilka waa isku soo sharaxa. Haddaan isu soo sharaxi lahaana, kartidii iyo aqoonteedii anoo isku tuhmaya, wax badan baan ka bedeli lahaa.